Anaa taagan derbiga inuu isoo celiso maana meel kale u celiyeysan xataa ma jirto. Qofii cod mugay naqato si allaalasay, qofii cod hasay naqatana dadkan ka doonaha.
Musharax madaxweynaha Hirshabelle aan ahay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan haddaan ku guuleysto aan ka bedeli karo.
Yuusuf Kabaal waxyaabahaas oo kale wakiil iga maan, wuxuu wakiil iga yahay badan waa jiraan. Waxaan u dirsado oo noocaas oo kale aan ka hadle adinoo hadal dhahnana wakiil nooga naqan kariya, laakiin haddii asaga ay la naqatay in uu maxayd oo qof dhiso, aniga taydan u tuuro waa ka diiday. Haa, ma rabi, anaa diiday taas.
Teeramkaanan geedu isku curjis waaye. Ma u malaynaya madaxweyne aan xaniinyihiisu biyo ka di'in inuu madaxweyne ka naqan karo gobolka. Marka walaalahay sii moodeen ma ahan, iskamana warhayno.
Haddaan ku guuleysto ee ay doortaan dadka labada gobol degan, waxaan miday doonaa labada gobol aan isu keeni doonaa oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa isu keeni doonaa, weliba iyo kuwa aad isugu faraxsan oo isu jecel oo isu hambaleeyhaya. Cadowga hadda dhex naqnaqaayana waa ka saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, anoo Ilaahay la kaashaa iyo dadka degan iyo dowladda federaalka. Waxay iska noqdeen geedkaanay noqdeen, kaasay noqdeen, kaas ma adigu kala awood badan yahay, waa kala furaa maasuu la tagaa, bac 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 uu kala leeyahay qof kasta. Waxaasay iska noqdeen waxay moogtahay. Marka cidna uguma hibaysan inaan hogaamin Wacbuud Abgaalna xaq uma laha in qof iska hadasho lagulama matelo, in qof iska hadasho amba shakhsi iska hadla si qof rabo lagulama matelo. Annaga mashaariic aan weligeed la argaan sida bad ugu furi doonaa meesha bad anoo waxba ka fiiriyin 2 sano gudahood, maan 6 sano teena ma iga dhamaaday, 2 sano gudahood ayaan aaminsanahay inaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka SYL iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankaas waa arkay macnaheeda Wacbuud Abgaal musharax ma qabi, waxa waaye Wacbuudhan kama warhayaan nimankaas, niman Wacbuudhan ka warhaya maahan. Wacbuud Abgaal oo musharaxa oo weliba hawo badan ka haysa sida stateku hadda yahay inuu wax badan ka bedeli karo, anigaa ah, anaa ah musharax madaxweynaha Hirshabelle aan ahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan haddaan ku guuleysto aan ka bedeli karo. Haddaan usoo laabto dhinacan oo maxay ahaaday, dadka aan doorashada ka rabna waa dadka stateka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee stateka degan Hirshabeelle ayaan ka rabaa inay i doortaan oo meesha doorasho xor oo xalaal ay ka dhacdo. Haddaan tan dadka nimankan qaraabada aan nahay ay shalay shirka ay qabteen aan ka hadlo, waxa waaye horta iyagu niman hadda ninka waxaa fiican adduunyada inaad adigu qof haddaa rabto inaad adiga doorato, amba xataa markaas haddaa cod leedahay inaad qoftaas adiga aad u codayso, amba fikirkaaga ku taageerto, amba xoola manaantaysa ku taageerto, laakiin ma fiicno inaad qabiil magac Wacbuudha Abgaal aa qof wax siiye inay dhahaan. Wacbuud Abgaal musharaxiin uu leeyahay, anaa kow ka eh, musharaxiin kalaa jirta, Abgaalaa leh, Xawaadlaa leh. Teeramkaanan geedu isku curjis waaye. Ma u malaynaya madaxweyne aan xaniinyihiisu biyo ka di'in inuu madaxweyne ka naqan karo gobolka. Marka walaalahay sii moodeen ma ahan, iskamana warhayno oo hadda macnaha isma warsanin. Guud ahaan Wacbuud Abgaal anagu saddex xildhibaan senataraan leenahay. Markaan ka hadlo Wacbuud Abgaal, ilan inta fadhiisana qadiyadda stateka Hirshabeelle iyo sida aan ka yeelin weli kama hadlin. Stateka Wacbuudna ma degan keligiis, Abgaalna keligiis ma degano, Soomaaliya degan. Laba gobolaa meesha ku taalla, labada gobol xildhibaanadooda iyo dadkooda waxgaradkaana iyo siyaasiyiintoodana weli iskama warsanin. Waxaan rabaa marka inaan maxay ahaaday meeshaas nin saaxiibkay oo xildhibaan oo walaalkay oo saaxiibana aan nahay, wax badan ay naga dhexeeyaan oo weliba saaxiibo aad u nahay, ayaa wuxuu yidhi xaad yidhi anaa wakiilka ah. Horta saaxiibka xildhibaan Yuusuf Kabaale waxaan leeyahay, anigu nimanka uu ka hurdayaan wakiil laga naqda meh qadiyadda noocaasana ta anuka xildhibaanadayna macal senatarkeena iswarsananay. Yuusuf adiga noo hadal saas noo dhama dhihin. Wacbuudin hadda weligiis u malay maayo inay dhacday inuu isagu xildhibaanadayna xataa inaan hal qof isla dhisnay. Geeduna hadda qof coday aadaysaa, qof qof waa iska wadan kartaa, laakiin maba dhihin waa noo hadli kariyaa, laakiin noo hadal banin hebelaan rabnaa dheh, aniga ma dhihin, umana diran Yuusuf, qaladuna iiga galay taas. Marka waxaan leeyahay meeshaasaan uga kaaha. Marka Yuusuf waxaan leeyahay warka mugga adiga qof weliba inaan musharaxa asaga u sheegay, aniga waa u sheegay inaan socdo in ii sheeg cod isoo celsho amba tabar isoo celiso maahana aanan rogsin waa u sheegay weliba.
Marka waa socdaa, statekan u socdaa dadka Soomaaliyeed oo Matabaan iyo Cirfiid inta ka dhexaysa degan ayaan codka ka rabaa. Waxbaa qaban kartaa haa igu jirta, mana u malayhayo in hadda qolo qabiil oo nin qof hebelaan siiyey dhihi karo kursigaas. Kursigaas ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, qof lama sii karo, laakiin waa lagu tartamaa. Warka waxaan arkay waxaa ku jirta shalay odayaasha odayaalka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu u siiyey hadda kahor. Fahad Yaasiin jaaniskaasoo kale inuu soo naqa u maleyma. Fahadna wuxuu ahay nin dawliya, ma ahayn nin qabiilana, ma ahayn nin wuxuu ahay dawliya, warkiisana socdo. Madaxweynaha hadda joogo statekana weliba run asaga dhisay. Maxay ahayd marka waa kala duwan yihiin Fahad iyo qabiil iyo waxaas. Marka Fahad nin dawli u ahay, maalin sirkeed jiraana la helay kowaa la yidhaha bartaa madaal cusbaha laga baxshay moogtahay, asu wuxuu yidhi maalin sirkeed jiray ahayd. Marka maxay ahaaday hada maalinkaas maalin Fahad wax dhisi kara ku soo aadin arrinkaanu. Maantana waxa waaye dadkau jiraa codku. Waxaan rabaa marka anigu dadkaas dadka ka doonayaan ku jiraa oo stateka rabaa inay wax badan ka bedelaan. Waan aaminsanahay inaan wax badan ka bedeli karo haddaan ku guuleysto ee ay doortaan dadka labada gobol degan. Waxaan miday doonaa labada gobol aan isu keeni doonaa oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa isu keeni doonaa, weliba iyo kuwa aad isugu faraxsan oo isu jecel oo isu hambaleyhaya. Waa isku xiri doonaa, siyaasadoodana waa miday doonaa, dadkoodana waa miday doonaa. Cadowga hadda dhex naqnaqaayana waa ka saari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, Ilahay la kaashahay iyo dadka degan iyo dowladda federaalka markaas jirto, dowladda federaalka aan la kaashahayo ayaan ka saari doonaa.
Dooda xubnihii shala hadla waxaa qayb ka ahaa in Wacbuudhan gobolka Banaadir uu haysto, Wacbuudhan uusan u laaban in Shabeellihii Dhexe iyo uu madax ka noqdo. Marka arrintaas ma beeninaysaa oo Wacbuudhan inta uu qaban karaa xaggan uu aadi karaa? Ma aragtidaada ma tahay?
Wacbuudhan intay joogi karaan laba nimo isku habari isku oday ayaa halna inta joogi karaa, halna xagga baashii hadda u taallo. Marka iska dhaaf Wacbuudhane, Wacbuudhan intana waa joogi karaa, xaggana waa joogi karaa. Nimanka walaalahayna hadda xagga joogaan inta waa amaan kara. Meel Wacbuud Abgaal harta Abgaal iyo Soomaali ay ku heshiiso hadda, macnaha labada gobol aa laga hadlay oo weli xataa la fadhiisin meesha qaadahaysa caasimadda iyo madaxweynaha cidda qaadahayso iyo weli in loo tartamay joogtaa aan ogay. Laakiin meel Abgaal hadda dhexdiisa amba Mudulood dhexdiisa amba dadka Shabeellada Dhexe dhexdooda looga hadlay, adinkana heer Hebelow jooga Banaadir, idinkana heer Hebelow Shabeellada Dhexe jooga, ma jirto. Statekaas weliba waa habarkii aan ka soo askunnay oo lahaynay ahaadna inaan hogaamino. Marka cidna uguma hibaysan inaan hogaamino. Wacbuud Abgaalna xaq uma laha in maxay ahayd inuu iska fadhiyo yidhaaho oo iska la yidhaaho mahaasay joogaan, maahan waa joogaan. Wacbuudhan waa joogo, waxaa imaan kara xaggana waa aadi karaan, wax u diidaa ma leh. Haddii xanta Harti Abgaal la keenana ishaga waa imaan karaan, intana waa aadi karaan. Waxaas macnaha meel hadda Wacbuud Harti Abgaal inta ku heshiin kaasa adiga leedahay oo Abgaal dhexdiisa lama jiro. Kan naftigiisa waa ogtaa doorashaa ka dhacaysa, isagaa doorasho ka dhacay oo tartan ka dhaca, kaasaa tartan ka dhaca, meel waxaas ka jiraa ma jiro. Aniga waxaan ogahay labada isteed dood xataa loo heeday madaxweynaha hala siiyo, iyada naftigeeda waa hirgeli weyse, waa soco weyse. Waa aragta hadda waa loo tartama madaxweynaha, waxaa u tartamaya Hiiraana tartamaysa kuwa ka yimid ama soo xoko Shabeellada Dhexe dadka soo jeeda tartamaya, waa la tartamaa. Macnaha qof oo layska siiyaa walax ma jirto. Ha taasaan ka leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa in aa ogaatiin, la ogaado Wacbuudhan hadduu hadlaayo ambi oo maxay ahayd qadiidheerkaasa iyo anagu hadhow markii doorasho dadka la aaday wuxuu dhacaan kadib ayaana intaa la aadi karaa isay tahay iyo yaa nooroon. Aniga haddaan soo bixi waayo waa laga yaabaa Ilaahay wax wado, ma ogtahay Ilaahay wuxuu wado ayaa wax naqdo. Yaa nooroon oo kale waa imaan kartaa, laakiin waxaasoo dhan iska warsay rabaane in qof iska hadasho lagulama matelo, in qof iska hadasho amba shakhsi iska hadla si qof rabo lagulama matelo. Anaga waxaan rabaa marka inaan ka hadlo aniga ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddaan ku guulaysto statekaas amniga ayaan kor u qaadi doonaa, wax soo saarka beeraha, maadaama labada gobol ay yihiin laba gobol oo dadkooda ay ku tiirsan noloshooda beeraha, beeraley iyo xoolo dhaqato. Beeraha ayaan wax soo saarkooda kor u qaadi doonaa, waxbarashadan kor u qaadi doonaa, maxay ahaaday amnigan kor u qaadi doonaa, wadooyinka dhismaha u qaadi doonaa kor, mashaariic aan weligeed la argaan sida bad ugu furi doonaa meesha bad anoo waxba ka fiiriin 2 sano gudahood
Ma aan 6 sano teena ma iga dhamaaday, 2 sano gudahood ayaan aaminsanahay inaan nidaam iyo kala dambeyn iyo bilicdii oo soo noqotay iyo ummaddii oo kala socoto iyo bulshadii oo isdhex socayso coladaha sokeeye ayaan la sii arki doonin oo qaab dawli u wajihi doona. Anoo Ilaahay la kaashahay intaba sheeg dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed oo meesha degan ayaan waxaasoo dhan wajihi doonaa. Waxaan rabaa musharax inaan caddeeyo. Marka waxaa isleeyahay xilligeedana lama gaarin. Hadda waxaa iska timid in maxay ahayd adiga qofba uun wax iska soo boodo oo la hadlo, la yidhaah saanaa la yeelaa. Dadka dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee stateka ku nool daruuf adagaa jirta, xaalad xumaa jirta, colol xumaa jiro, dadkaynaa la heestaa, isku day badanaa la suubanay. Weli gumaystayaashii cadowgii Shabaab ayaa tuulooyinkeena jooga, war nooma banaano. Falaadka haddana ha laga dhaafo. Inaan maanta halkan waa dibi aan idhaaho, haddana waa rarti idhaaho, ha la dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed ka soo jeeda Hirshabeelle, stateka ka soo jeeda, warka oo aanaan in lagu kaftamayna iska dhaafaan. Waxay ka hadlaan ha aadaan walax jira. Hoggaanka hadda meesha joogana in la dulmay sax ma aha, laakiin haddausan wax qaban in la sheego waayo, hadduu wax qabtan in la sheego waayo. Ma ahan haddaan wax qaban aniga in mugla sheego inaan hoggaankaas nacba ambaan caayay ambaan u gef ma aha. Hadduu wax qabtan in lagu ammaano. Qof walba waxay qabatan waa ku ammaanaynaa, qoftan wax qabanna waxay yaaba ma hayaalo qurbi waxay qortaa hoosteeda yaalla. Marka aniga dadka aaminsanaan ka mid ahaa mas'uuliyiinta laguma sii fiirsan karo noocaas. Waxaan rabnaa inay tartan gasho geedda. Haddii walaalkay hadda jooga soo noqdo oo uu ku guuleysto tartankaasna waa lagula shaqayn doonaa. Haddii aniga aan ku guuleysto waa lagula shaqayn doonaa. Cid kastay ku guuleysto ayaa lagula shaqayn doonaa. Laakiin magaca qabiilkayna amba Wacbuudha Abgaal, war anaga saddexdiina xildhibaan senatarkayna aanan iswarsanba oo waxba isku ogeyn oo yaan dhisaynaa dhihin. Marka ma aanan xildhibaan Yuusuf Kabaal og aniga xaad dowlan wakiilka Yuusuf Kabaal waxyaabahaas oo kale wakiil iga maan, wuxuu wakiil iga yahay badan waa jiraan. Waxaan u dirsado oo noocaas oo kale aan ka hadle adinoo hadal dhahnana wakiil nooga naqan kariya. Laakiin haddii asaga ay la naqatay in uu maxay qof dhiso, aniga taydana u tuuro waa ka diiday. Haa, ma rabi, anaa diiday taas, waa iska diiday taas. Aniga anaa taagan. Haa, Waxbuudha badanaa taagan oo ogahay oo soo bixi doono. Waxaa taagan Harta Abgaalaa taagan badan, Xawaadlaa taagan, dad badanaa taagan meesha. Noocaasna ku bixi mee doorashadu say u dhici rabto. Qofkii codaan rabnaa in la aado horta ee meesha laga hirgeliso. Nimaan xaniintiisa biyo ka imaanay ka caddaanna habarteeday ka tahay. Dadka iyo dalkana in loo naxo lana waxeeyo. Muddooyinka kooban ayaan horumar badan ka fuli doonaa aniga haddaan ku guuleysto Xaadool ahaan, haddaan gobolkaas ku guuleysto. Haddii kale nin walaalkay kusoo baxaan kula shaqayn doonaa. Laakiin been abuur iyo in maalin daa'ima social media laga qayliso ee la yidhaha hebelaa madaxweyne ah iyo hebelaa naqahayo iyo hebelaa saana, waxaas waa iska riyo dhalanteed waaye. Annagu maxay ahayd Wacbuudhan musharax ma qabiyo, waa been. Anaa musharax ah, anaa taagan. Derbiga inuu isoo celiso maana meel kale u celiysan xataa ma jirto. Qofkii cod mugay naqato si allaalasay, qofkii cod hasay naqatana dadkan ka doonaha doorasho xalaal inay dhacdaan aan u halgamaynaa. Waddanka inay doorasho xalaal ka dhacdaan rabnaa, in lees doortaan ogolnahay, taasaan soo dhaweynaynaa. Midaan kale maahano oo intaa Waxbuudha jooga xagga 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 ma jooga eh, waagaba qof sheegaysa ma aragbo. Gobolka Banaadir Waxbuudha jooga, idinka jooga gobolka Banaadir Soomaaliya ka tartamaysa la dhowaayaa. Shabeellada Hirshabeella ay sheeg dadka degan ka tartamayaan. Aniga iyadoo laga hadlaa caasimadda iyo madaxweynaha dadka degan lamada gobol ay ka hadlayaan na waa arkay. Waagana barnaamijkaas si fiican uma fadho, iyada naftigooda madaxda inay ka tartantaan aan soo dhaweyhaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq halkan ugu diro dadka degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. War isma hortiin lamada gacmoodaa tihiin, isu imaada. Xildhibaanadii federaal haddaan nahay xildhibaanadii stateka, haddii dadka waxgaradka ahay, culummadii, siyaasiyiintii, dadkayniyow aan isu nimaado, hana la wajaho geed gobolkan marka u yaalo ujeedin aan wajahno ee isheeg maxay ahayd qadiyadiisa ha la wajaho, si cadaaladana ha loo wajaho, hana lagu tartamo doorashada. Ciddii soo baxdana dalka ha u talaysa iyo dadka. Aniga inaan hadda ka hadlo oon gudaha u sii galgalo Shabeellada Dhexe iyo hadda say u taal iyo waxeeda iyo ma rabo, ma rabi. Warkayga waxaan rabaa inaan maanku ma raba inaan sii galgala iyo saanay tahay iyo, laakiin waxaan caddeeyaa kaliya oon ku ekeyhaa, waxaan ku caddeeyhaa oon rabaa inaan meeshaas u socdaan rabaa. Mini Ilaahay ii geeyna waa ka shaqeyhaa, mini Ilaahay meel kale ii sahlan ii diidana kii yimaadaan kula shaqeyhaa. Laakiin waxaan isleeyahay walxaad qaban kartaa, walxaad tiri kartaa dadka maxay ahayd nuucaas aweecaslaad shaqey kartaa.
Amnigaad wax ka bedeli kartaa, siyaasaddaa wax ka bedeli kartaa, isku xirka bulshada meesha deganaa wax ka bedeli kartaa, waxbarashadaa wax ka bedeli kartaa, wax soo saarka beerahaad wax ka bedeli kartaa, kor u qaadista xoola dhaqatadaada wax ka bedeli kartaa, haye, isdilka dadka qabiilka isu dilaada wax ka bedeli, waxaasoo dhan aad wax ka qaban kartaa, wadooyinka isku xiran dhisi kartaa, mashaariic horumarineed oo aan aqligal ahayn aad ku fasixi kartaa meesha. Taasaan isleeyahay. Marka waa iga fikirkayga, hawaa ahaysa mogta. Marka waxaan rabaa arrintaas inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Dadka aan codsigaas u jeedsahayo oo aan musharaxa u sheegaan waa ummadda Soomaaliyeed degan stateka Hirshabeelle. Haddana waxay ku socotaa geedda in aan qof heblaa iska qaada adiga. War ummadaa meesha degan qof lama sii karo. Dadka intay aadayaan. Haye, waxaan rabaa bulshada dad degan meesha wax alla waxay sheegayaan inaysan aanan ka naqanin laablakac iyo maxay ahayd qof heblaan jeclahay ay naqato wax huban. Waxaa hadle nin beriga arkaad hadle walaxu beriga ka hadlaa foogta haddana isla wixii u ammaanaa, walaxu beriga u dhaliilaa foogta haddana waa ammaanaa, intuu dhaliilaa intuu wixiiha waxay iska noqdeen geedkaanay noqdeen, kaasay noqdeen. Kaas ma adigu kala awood badan yahay, waa kala furaa maasuu la tagaa bac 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 uu kala leeyahay qof kasta. Waxaasay iska noqdeen waxay moogtahay waxaas. Marka waxaan rabnaa wax kuma dhismayaan qadiyadda nin walba gobolkiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa inuu dhiso asaa laga rabaa. Dadka Hirshabeelle waxaan ka rabnaa inay soo wada qalab qaataan dhisidda Hirshabeelle cusub, Hirshabeelle horumarsan, Hirshabeelle degan, Hirshabeelle shaqay ka hayso ayaa la rabaa inay meesha timaado. Anugu cid hadda ma dhahayo ciddaas ma imaan karta, ciddaas imaan karta marna ma jirto, cid hebel la tartama karto, laakiin dadku waa wada tartamayaan. Haa, nin walba xaniintiisuu fuulaa, nin walba ninka uu jecel yahay dooraha. Hadday cod naqato ee qof cod naqatana qof cod, qof walba qoftay ninkaas fikirkeeda rabtay doorahe. Haddii xildhibaan 99 xildhibaan dadka soo jeeda ayaa u matala isteedkaasu. Haa, dadkaasaa dadka doorahaya. Ha lagu qanacsanaado, musuq maasuq ma jiryo, qof qof qoraysana ma jirto. Taasaa noo ballama. Haa, taasaa noo ballama. Walaalahay kale oo Wacbuudhan oo shaqada hadleen maxay ahayd Wacbuudhan usugaaba iswarsan. Haa, inta iswarsado Wacbuudhan wixii udana inuu iswarsado, lacalla xataa Wacbuudhan hadduu si soo baxayn u arko ninka meesha tagaaya oo madax naqahaaya oo meesha qabsanaya, ma shaksiyan waxaan ula gelayna heshiis. Ummadda waa la isdhisaa, waa run, waa la isdhisi karaa, waa la isdhisaa oo dadku waa isdhisaan. Kow, lama, saddex yaa leh ninkaa dhisayso heshiis baa la kula jirta adiga oo ma qof aan isku ogeyn anigu aan leeyahay waa runtiisa, waa iska dhisay, ar waa dhisay, waa goode ha iska qaato, waa waxaas ma jiraan. Waxbuud inta tashto meel ha aado, Abgaal inta tashto meel ha aado, Soomaali inta tashato meel ha aado. Isteedka guud ahaan waxaan rabaa kulligiis dadka deganow tashadha hana qaabka loo dhisi lahay iyo sida loo hormari lahay oo laba nin oo khatara oo waxqabad leh loo dooran lahay, dadkana ka yimideen aan ka wada shaqayno. Midaas midda shalan uga jawaaba warkan waxaan rabaa inaan maasku soo celo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.